Wuxuu weydiin jiray 1000kii qof waxaa ku jira hal qof oo leader ah. Sida muuqata dadka aad dilaysaan waa dadkii leaderska ahaa, kuwii idinka idin aqbalay wey. Yaa idinka celin doona mujtamacani goorta idinku soo yaaco? Suldaan Siciid Maxamed Garaase wuxuu yidhi xigmadda iyo ereyada uu dagaalka u isticmaalay isin dhulbahantahay uma isticmaalin, mid fiqishinina uma isticmaalin, mid gabooyana uma isticmaalin. Wuxuu yidhi Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan ka hayaa nimankaasi waddankay kala goynayaan, midnimada waddanka ilaalintiisuna waa waajib sharci ah. Waa intay awoodi waayeen nimanka culimmada ahee Lascanood jooga ah, marka laga reebo xafidahullah Sheekh Aadan Weli. Sheekh Cabdulqaadir Nuur Faarax waxaan ka hayaa buu yidhi dagaalkii Kalshaale nimankaasi shisheeyaa wada, waddanka kala goyntiisuna waa baadil, ilaalinta siyaadada waddanka iyo midnimaduna waa waajib sharciya wey. Maantana wuxuu yidhi Laascaanood difaac uma baahna, waa goob dagaal. Haddii Laascaanood la dhaafo maxaa ku xiga? Garow waa ku xigta. Garow waa lagu murmaya, waa daawateen Juxa oo leh Muuse Garow dul fadhiya, sankuu farta naga gelinaya, laa han qaran walaa han qabiil. Maantana iyagu u shaqaynaya. Suldaan Garasan kaawe siyaasi Maxamed Siciid Faroole ninka la yidhaaho wax badan buu bejka Facebookiisa kaga faallooday meesha ay Somaliland waxaa la yidhahdaa ku socoto. Way og yihiin marka nimankaasi si gaaray waxay og yihiin in Garoowe iyo Laascaanood hal magaalo ay yihiin. Haddii Laascaanood maanta la burburiyana mar labaad inay suurtagal tahay SNM intay shirka u gasho dadkaas inay waxaan hore u dhicin ka samayso waddanka. Calooshood shaqaystayaasha ku shaqaynaya ajandaha shisheeyaha isma weydiinayaan waxa ay ka shaqaynayaan aayo xumadooda. Hadda ka hor baan tusaale waxaan usoo qaatay, war waxaan ahay ninka ugu fog nimankaas. Haddaan maanta u tago oo idhahdo wasiirka gaashaandhigga siiya oo kaalaya Garow ila qabtana way isoo raacayaan. War sidee u fikiraysaan? Aniga bay yidhahdaan waa horgalo, wuxuu yidhi Hargeysaan aadaya. Anigoo 20 jira baan diiday in lay iibsado oo aan lacag qaato. Ninkii la odhan jiray Lafta Gareen muxuu yidhi? Isbaaradan ku diiday 20 jir, 50 jir kuma aqbalayo. Anigoo 20 jira baan diiday SNM inay ikaraysato oo weliba danyar ah. Macdalla anoo 50 jir oo Ilaahay waxi siiyey subxaana wa tacaala. Waa mahadinayaa siyaasiyiinta iyo dhaqanka iyo culimmada Puntland guud ahaan, si gaarana waxaan u mahadinaya reer Nugaaleed. Bowdada markii aan ka jabay boqonka taagiis, habeenkiiba way badhan lahaa bahalkii cawlaa. Bacilaaba goortay dhammaan iga dulbooyeysay, basarays inay baga i tiri beerka ka ogsoon, kuwii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsoon, kuwii baarqabada iqlaqlay beerka ka ogsoon, biriijkayga kii iga cunay oo ii bariidinayay oo aan mid kale ii tarayn beerka ka ogsoon, ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayo oo uun jeclaa inaan bogsado beerka ka ogsoon. Laxaadse waa badhaadhe hadduu ii bogsado xoog, hadduu biixiyah ee bahay kay isugu beego, abaal badan, abaal badh ah, abaal buriya dheeraad ah, ninba kiisa kaan ugu bedeli beerka ka ogsoon. Reer Nugaaleed dhallinyaradooda, culimadooda, dhaqankooda, hablahooda waa nooga duwan yihiin dadka intiisa kale. Dhowaan ka hor aniga kuwa waxay ii yaqaaneen inaan ahay Ciise Maxamuud, because waxa badan baan Garoowe u dooday, welina waa u doodayaa Garoowe. Garoowe iyo Lascanoodna laba ma aha. Waad arkaysaan maandhoweysto nin lahaa falleedhayaalaa kastam yaalla, ilaahumaa kastamka lasoo raro oo la keeno maraaga, culays naguma hayo, wax culays naguma hayo. Kuwa hanka qaranna aan lahayn, hanka qabiilna aan lahayn, qaran Soomaaliyeedna lugaha haysta, qabiilkoodiina lugaha haysta.
Jaha ay u dhaqaaqaanna maanta aan haysan, qolka ugu jira Imaaraad, waxa dunida ka soconaya oo halaaga ana maanta dhexda kaga jira. War waxaas cidna ma matalaan, cidna loo qaban maayo. Cidna ma matalaan, cidna loo qaban maayo. Nimanka garashadoodu siisay maanta, garashadoodu nimanka ay siisay inay SNM u rukuucaan oo u sujuudaan, nimanka aad ogeydeen khatarta ay Garoowe ku hayeen, oo aad ogeydeen lix gobol iyagoo ah oo Badda Cas iyo Badda Hindiyaba degan, ayaa waxa loo bixiyay maamulka taagta daran. War waxaasu qaangaadhna ma aha, siyaasadna garan maayaan, garashana ma laha, hanna ma laha, qabiilna ma yaqaanaan, qaranna warkiisa baddaa. Puntlandna inay magaceeda wataan baa khalad ah. Inta kuwaa waxaa ku raacsanna waa wax magarato iyo qaaqlayaal iyo dadka caloosha ka hadla wey. Saa darteed uma saboodayo ugumana mahad celinayo reer Nugaaleed culimmadooda inay Firdhiye taageersan yihiin ama aniga ay taageersan yihiin. Aniga iyo Cabdi Xirsi isku magaalaan joognaa, saaxiibka weeye, wax badan baanu kala aragti ku nahay. Laakiin waa inaad barataan qofka haddaa wax isku khilaafsan tihiin inaad wax ku heshiis tihiin. Waa inaad garataa ataariikh walwaaqic. Qofku hadduu markuu khilaafo kuma dilin. Cabdi Xirsi aniga hadduu yidhaahdo, "War Firdhihii wuu khaldan yahay, Xasan inuu raacana xaquma laha," Cabdi Xirsi ima dilin. Waa uga mahad celinayaa aragtidiisa. Laakiin maxaan u sheegayaa? Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh hadday maanta baahay noo keentay, anana dowlad Soomaaliyeed baan u baahanna. Aan kaftame, gabadhaan saaxiiba nahay oo dimaashadayna ah, in adeertayna ah oo reer Muduga oo dadkii halganka dhiiga u shubay baa maalin dhowd waxay iisoo dirtay clip. Waxay igu tiri, "Warba clipkaa dhegeyso niyo oo igu soo celi." Clipkii baan dhegaystay. Clipka waxaa ka hadlaya nin aan u malanay inuu yahay unukaala team. Marka wuxuu leeyahay Xasan Sheekh waxaa ku cayaaraya niman Maxamuud Saleebaan ah. Wuxuu leeyahay Hotel Dikaale waxa u degan Maxamuud Shido, Laascanoodna wuxuu u diray oo qasaya Cali Xoosh. Ii sheeg, doorashada qofka iyo codka ah waxaa iyagaa u sheegay. Meeshan SSC maamul lagama rabo, kubad baa lagu cayaarayaa. Xasan Sheekh waa wareeray. Markaan dhegeystay gabadha waxaan ku idhi, "Inaadeeray, ma maqli jirtay waxaanu nahay duul culima qastay?" Haabay tiri. Waxaan ku idhi, "Waxaynu nahay dal Maxamuud Saleebaan qasae. Annagu Maxamuud Saleebaanka waxaanu ka wadanaynaa," baan ku idhi, "inta maanta dowladda Soomaaliya magaceeda wadata. Cali Xoosh baan ku dabafaylanaa annaga." Maxaa yeelay waxaa leeyahay Xasan Sheekh iyo Fiilo Soomaaliya iyagaa qasaya, SSC iyo North iyagaa qasaya, Puntland iyagaa qasaya oo Israa'iil raacaya, Imaaraat, meel walba iyagaa qasaya, Hargeysa iyagaa ka shaahaya oo qasaya. Marka waddanka Maxamuud Saleebaan qasayaynu ku noolahay baan ku idhi. Annaga Maxamuud Saleebaanka inta federaalka iyo magaca Soomaalinimada aaminsan baan ku dabafaylina. Ma ilaawi doono dadka ilaa ra'yigaana waxaan qabaa inaanay ilaawin Wasiir Cali Xoosh. Way u mahad celiyaan. Man laa yashkiri naasa laa yashkiri la'a. Uma shaqa la'a. Keliya waxaa ku filayd Xasan Sheekh isagoo ku yidhahda, "Waxaan macquul maahaniyo, meeshaa waqtiga iska gelin." Kuwa aan arkaya, kuwa xildhibaan sheegan, Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan waa xildhibaanada isagoo gacantiisa ku qoray, isagu uu u keenay inay xildhibaano noqdaan, baa Maxamuud Saleebaan, Maxamuud Saleebaan Cali Xoosh ku leh. Wax ma garata. Wuu awoodi karayay inuu yidhaahdo, "Meeshaas haynagu taaban Xasanow." Xasanow ka yidhi lahaa. Waa ka mahad celinayaa Mudane Xamse oo jabiyey derbigii xadiidka ahaa. Waana ka mahad celinayaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, finallyna aqbalay in waddanka Soomaaliya la badbaadiyo oo dadka midnimada iyo calanka jecel garab la siiyo. Waa ka mahad celinaya. Finally waxaan rabaa khiyaara inaan kaga baxo. Waxaa hambalyo soo diray ninkii la odhan jiray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa kale oo baraha bulshada sii daynaya virus innaba aan caadi ahayn ninkii la odhan jiray Cali Daacuun. Haddaan ku horreeya Cali Daacuun, Cali Daacuun almost maanta iyo maalintii dabaqa uu iska tuuray Imbagati 2004. Ninkaa waan dhegaysanaya anugu, waxaana u arkayay nin waayeel ah, siyaasi ah, wax badan og, laakiin.
Qabiilkiisa iyo aragtidiisa siyaasadeeda xorta ah loo ciilay. Nin cabqariya oo siyaasadda Soomaaliya wax badan ka ogna weeye, walow aan mowqafkiisu caddayn oo mar walba ay waxu laaban yihiin oo ay adag tahay in dad badan akhriyaan ninkani cidda uu yahay iyo cidda uu u shaqaynayo. Cali Daacuun wuxuu yimi Laascaanood. Markii uu Laascaanood yimi, waxaa lay sheegay CID du inay su-aalo weydiiyeen, ilayn dowladdu indho quraanjay leedahay, laakiin waxaa loo sheegay inuu xor yahay, magaaladiisa uu galo, maamulkiisa uu dhisto. Waad arkayseen sida u dhaqmayey Cali Daacuun. Waddan uu leeyahay iyo maamul uu leeyahay buu yimi, ergadii buu ka qayb galay, musharax baan ahay buu yidhi, reerkiisii buu tuurta ku qaatay. Waxaan raadiyey anigu dhibaatada Cali Daacuun loo geystay. Sideedaba laysma xaqiro, qofku wuxuusan ahayn inuu doonana waa khalad. Nimanka la yidhahda reer Maakhar, dowladda federaalka ah dad baa ugu jira, hawshanna u xil saarnaa. Nin kasta oo isku dayey dadkaa inuu ka boodo, Wasiir Geesood iyo Saynab Tembiye iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo go'aanka kama dambaystaa qaatay maalintii Ceerigaabo la iibiyey oo Xamar tegay oo dowladda federaalka ay wax isku soo ogaadeen oo 600 oo ergey Laascaanood la yimi, dadkaas ayaa barnaamijkaas u xil saarnaa. Waxa ama uu Firdhiya wato ama uu Cali Xoosh wato ma ahayn. Sida igu maqaalada, Cali Xoosh wuxuu isku dayey inuu shirka galo. Shirkadda in la galana easy ma aha. Eeddii marka mas-uuliyiinta reer Maakhar markay isfahmi waayeen, wuxuu u fahmay meeshan in Firdhiya haysto oo Saynab Timbiye iyo Geesooda iyo Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ay Firdhiya u shaqaynayaan ama garaado fulan iyo fulan ay u shaqaynayaan. Xaqiiqadu waxa ay tahay, marka ninkan hadda aad akhridid erayada uu isticmaalayo iyo sunta uu sii daynayo, waxaa kuu soo baxaysa inuu ninkani yahay agency u shaqaynaya cid kale. Wixii uu meeshan ka samaynayana ay ahayd burburin, laakiin ay u suurtogeli weyday. Labada kantarool dhaafi mayso, xagga ka bixi mayso, xagga tegi mayso. Firdhiya waa Beenawaas, Faarax iyo Maxamuud Bob. Waxa ayaa u dirsaday ninkan? Yaa waxaa u dirsaday? Odaygaas ku fogaan mayno. 20 sanuu hadlayay. Waxaana u malaynayaa erayo badan oo ka mid a hadalkiisaoo la fahmi waayo inay xidhiidh la leeyihiin caafimaad dhinaca maskaxda ah. Cali Xoosh waa ixtiraamaynaa, cadaalad buu ka helay meeshan. Reerkiisii buu taariikhda awali marra miiska soo saaray. Wixii ay xaqa u lahaayeen baa la siiyey, laakiin wuxuu doonay wax extra ah. Maxamuud Harte goortay ku yidhaahdeen malihidna, cid kaleu eedda saaray. Cali Xoosh intaasaan ka odhanayaa, waana rajaynayaa inuu iswaansado oo uu joojiyo sunta, maadaamuu nin waayeela yahay, aakhiradiisa u ilaashado. Waxaa hambalyo soo diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo awali marra taariikhda. Soomaalidu waa isu wada abti, laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo February 6 ilaa iyo maanta waa loo jeeday, waana la sugayay. Waxaan isweydiiyey, in badan aan isweydiin jiray, muxuu aamusan yahay? Waxaa dhacay waad ogtihiin, oo inta dad dhintay waa ogtihiin. Halkan in la soo gaadho qiimaha loo bixiyay waa garanaysaan. Wuxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynayaasha Soomaaliya soo maray kuwii loogu qadarinta iyo kalsoonida badnaa, laakiin wuxuu ka gaabsaday oo awoodi waayey halkaa wixii ka dhacayay inuu kelmad dhinaca cadaaladda ah ku taageero. Waxaa jirta marka bini aadamka qaybaba sibay wax ku fahantaa. Dad baa jira la dhahda indha ku garaadlayaal oo waxa goortay arkaan garta, laakiin aan qiyaasi karin halkaa waxa ka socda, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma cadaaladba, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma garba ma gardarra, oo aan waxba ku dhisin waxaas ma dulmiba.
Nobad hadduu soo diray hambalyada, waa mahadsan yahay. Ninkii beled shisheeye iga jiray soona bixi waayey oo uun jeclaa inaan bogsado, beerka ka ogsooni. Madaxweyne Farmaajo kuma dheeraanayno. Waxaan leenahay, madaxweyne, hambalyada waa kaa qabnaa, waana ku mahadsan tahay, laakiin maalmo badan oo maanta ka mudan baa jiray. Maxaa yeelay meeshan shaqada ka socotaa, stiil ka socotaa, waa shaqadii qaranka Soomaaliyeed weeye, waa rajadii Soomaaliya weeye, waa midnimadii Soomaaliya weeye, waa cadaaladdii iyo xaqii. Waa aragtaan maanta dhexday ku jirtaa, labada darafna dab baa ka baxaya imaaradu shidayo. Dabkaa waxaa la rabaa Soomaali in la gaadhsiiyo, laakiin Ilaahay waxaan weydiisananaa subxaana wa tacaala inta raallida ka ahee wadda keliya inay ku gubtaan, inta raallida ka wadda, raallida ka ahee wadda ee dabkaa soo waariday inay ku gubtaan keliyaan rajaynaynaa. Khiyaaray, guul baan rajaynayaa reer Puntland. Marka waxaan final odhanayaa, fursadahan siyaasadeed ee maanta meeshan ka jira oo idinkaa leh, Deni isagaa dayacay waxan. Halka maanta Cali Xoosh ku jiray wuu ku jiri karayay, halkii Xamse galayna wuu geli karayay, laakiin waxaa ka saaray, ma og tihiin? Waxaa ka saaray waa nugaylka shisheeyaha, waxaa ka saaray waa qadiyad la'aanta, waxaa ka saaray waa iimaan la'aanta, waxaa ka saaray waa lacag jacaylka, waxaa ka saaray waa calooshiisa. Idinkaa dalkaba lehe, dowlad maa ka noqota. Maalintii Ceerigaabo loo jahaystay baa waxaan idhi, warmaad intaad timaadid meeshan oo sarinta tagtadoo ciidamada u khudbadaysid oo gooni ugoostada fariin u dirtid, shaqadaada wadid, firdhiyaba maa qarisid. Fursad isagu uu lumiyey oo jaanis ah oo maraan ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn uu maanta raadinayaa, mana gaadhaya maanta, mana gaadhaya. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa caawa. Hambalyo August 25, yowm al akbar wa akram. Hambalyo baarlamaanka iyo guddoonka cusub. Hambalyo doorashada soo socota. Nimanka la yidhaahdo aan ka soo warranaya musharaxiintana waxaan leenahay, war hambalyeey oo caadi iska dhiga oo dastuurka akhriya oo soo dhowaada oo 5 sano berri weeyaane, qof iyo cod baa la aadayaaye, dadka wax ula imaada, dadka wax ula imaada. Khiyaarintaas odhanaya, guuli gobonimo. Asalaamu calaykum.